Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waa darsigeennii 12aad, waa kitaabkeennii Adilatu Bidaayati Almutafaqih. Waxaynu ku soo jirnay oo musanifku raximahu xafidahu allahu tacaala uu inoo soo tilmaamay arkaanta salaada ayaynu ku dhex jirnay, sujuuddii iyo sujuudda in laga soo tooso iyo rukuucdiiba inoo tilmaamay. Waata Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu, kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey oo rukuuca oo sujuuda. Xadiiska Abu Hurayra asaabiq ee inoo soo hormarayna, wafiihi waxaa ku sugnaa: suma sjud xataa tadma'ina saajidan, yacni sujuudda sujuud ilaa aad sujuudda ku xasisho. Ayb, xadiiska Cabdulaahi bnu Cabaasna wuxuu leeyahay: umirnaa, waxaana la faray, an nasjuda, inaan ka sujuudno, calaa sabcati acdumin, toddoba lafood inaan ka sujuudno ama toddoba xubnood. Aljabhati, ashaara biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray, ilaa anfihi, sankiisa, yacnii wejiga inaan ka sujuudno, wejiga keliya maaha, ilaa sanka intaa inaan ka sujuudno. Walkafayni, labada baabaco ama labada calaacalood ama labada gacmood ee hore inaan ka sujuudno, iyo warukbatayni, labada low, yacni markaa, iyo wa adraafi alqadamayni, iyo labada lugood farahooda inaan ka sujuudnaa nala faray, ayuu leeyahay Ibnu Cabaas. Cidda faraysaana waa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiskaasina waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan iyo keyrkood. Xadiisu Abi Hurayra asaabiqna waxaa ku jiray: sumarfac, yacnii sujuudii ka soo toos, xataa tadma'ina jaalisan, ilaa fadhiga aad ku xasisho, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ninkii salaadiisa xumaynayay arkaanta iyo waajibaadka markuu u sheegayey, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Waxaa la mida aljuluusu, yani fadhiga la fadhiisanayo, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda. Cabdulaahi bnu Abi Mascuud, xadiiska Abi Mascuud Albadri asaabiqa inoo soo hormaray waxay ahayd: wafiihi laa tujzi'u salaatun, salaadi gudi mayso, salaadaasoo laa yuqiimu rajulu, ninku aanu toosin, fiiha, salaada dhexdeeda, sulbahu, dhabarkiisa aanu toosin, fi rukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuudda dhexdeeda aanu toosin. Ayib, xadiiskaasna Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya. Saxiixu Jaamicu Saqiir 7225 raqamkaabuu ku saxiix yeelay. Waxaa la mid a xadiiska Haabit ibnu Aslam Albunani ee inoo soo hormaray, wuxuu ku yidhi Anas ibnu Maalik, wuxuu ku yidhi: waidaa rafaca ra'sahu, yacni Anas ibnu Maalik markuu madaxa kor uga soo qaado, min asajdati, sujuudda uu kor uga soo qaado, makasa, wuu nagaanayey, xataa yaquula alqaa'ilu, midka odhanaya ilaa uu ka yidhaahdo, qad nasiya, allaylehe malaha waaba ilaaway, ilaa uu sidaa ka yidhaahdo. Marka wuu ku xasilayaa. Xadiiskaasna Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Wa jumlatu dalika, yani arrinkaa duduubkiisu wuxuu noqonayaa ana adamaaniina, arkaantaa la soo sheegay in lagu xasilo, waa ruknun, rukni weeye, fii saa'iri salaati, salaadda inteedii kale in lagu xasilo. Maxaa yeelay lianna nabiya sal alla aleh wasalam amara biha, maxaa yeelay salaada rukniyadeeda in lagu xasilo nebigu wuxuu faray almusii'u salaatahu, salaadiisa midkii xumaynayey. Walamaa akhalla, markuu dhimay, bihaa, yani xasiliddaa inuu ku xasilo markuu dhimay, amarahu, wuxuu faray, an yuciida asalaa, salaaddii inuu soo celiyo. Faqaala, wuxuu yidhi: irjic fasallii fainaka lam tusallii, orodoo laabo noqo, tuko, maadan tukane. Salaad wuu tukanayay, laakiin salaadiisa ayaan midii Nebi Maxamed doonay ahayn. Atashahud alakhiiru, atixiyaadkii dambaa ka mid ah. Can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaal, wuxuu yihi: callamanii rasuulu llahi sal alla aleh wasalam atashahuda, Nebi Maxamed baa i baray atixiyaadku i baray. Kafii bayna kafayhi, gacantaydu waxay ku dhex jirtay labadiisa baabaco, labadiisa calaacalood dhexdooda ayay ku dhex jirtay. Ayb, kamaa yucallimunii asuurata min alqur'aan, siduu ii baray nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh suurad qur'aanka ka mid ah ayuu atixiyaadkana ii barayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu wadayibaat, Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Aljuluusu lahu, fadhigii atixiyaadka loo fadhiisanayay iyo walitasliimi, salaamo naqsiga loo fadhiisanayay baa ka mid a. Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla wuxuu leeyahay, yani qaala wuxuu yihi: laqiyanii Kacab ibnu Cujra, Kacab ibnu Cujra ayaa ila kulmay. Markuu walitasliimi, cafwan, walitasliimi, salaamidii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la salaamayey lagu salinayey, Kacab ibnu Cujra ila kulmay. Faqaala wuxuu idhi: alaa uhdii laka hadiyatan, hadiyad miyaanan kuu hadiyeynin, hadiyad maan kuu hadiyeeyo? Ina nabiya sala allahu calayh wasalam kharaja calayna, Nebi Maxamed baa nagu soo baxay, dushayadu ku soo baxay. Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, yacnii qad calimnaa, waanu ogaanay, kayfa nusallimu calayka, sidaanu kuu salaamayno, fa kayfa nusallii calayka, sidee baanu kuugu sallinaa? Faqaala nebigu wuxuu yihi: quuluu, waxaad tidhahdaan: allaahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, allahuma baarik cala Muxamadin wacala aali Muxamadin kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Xadiiska saxiixeynka ku yaal. Can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam yaquulu fii kulli ragcatayn, laba ragcadoodoo kasta nebigu wuxuu ahaa mid yidhaahda attaxiyata. Wa kaana wuxuu aha yufrishu mid gogladuu ahaa rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix buu goglayay nebigu, wayansibu, wuu taagayey ama wuu qotominayey, rijlahu lyumnaa, lugtiisa midigna wuu qotominayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya. Altasliimatu aluulaa, salaamo naqsiga hore, waxaa inuu waajib yahay loo deliishanaya xadiiska Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu an nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal, wuxuu yihi: miftaaxu salaati altuhuuru, salaada furaheedu waa dahaaro qaadasho, waa ruuxu inuu isdaahiriyo, inuu xadaskii akbarka ahaa iyo kii asqarka ahaaba nadiif uu ka yahay. Wa taxriimuhaa atakbiiru, salaaddii waxa uu ku xidhanayaana waa atakbiir. Wa taxliiluhaa, xalaalowgeeda uu ka xalaaloobayo, salaaddii uu ka xalaaloobayo, hadalkii iyo waxyaabihii kalena xalaal uu ugu noqonayo, atasliimu, salaamo naqsi weeye, ayaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiskaa marar badan baynu soo marnay, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja warinaya, Sheekh Albanina 301, yani irwaaga Irwaa Lqaliil fii takhriiji axaadiisi Manaari Sabiil ayuu ku saxiix yeelay. Ibnulmundir wuxuu leeyahay: ajmaca kullu man naxfadu canhu, yacni cidda aanu cilmiga ka xifdinay dhammaantood waxay ku kulmeen, yani cidda aanu xifdisannahay oo dhammaantood waxay ku kulmeen, min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, calaa ana asalaata, salaada, man iqtasara, ruuxii ku gaabsada salaada dusheeda, calaa tasliimatin waaxidatin, hal salaamo naqsi, oo salaamo naqsiga hore midigta la eegaya assalaamu calaykum la leeyahay, yacni ku gaabsi ruuxii uu ku gaabsadaa, jaa'isatun, way bannaan tahay. Ijmaaca waxaa soo naqliyey Ibnulmundir safxada 43, raqamka 61aad buuna ku soo naqliyey. Dayib, atartiibu, salaaddii in la kala tartiibiyo, rugniyadii iyo arkaantii siday u kala horreeyeen loo kala horaysiiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu, rukuuca oo sujuuda. Rukuucdii baa la horreysiiyey, kadibna sujuuddii baa laga dambaysiiyey. Xadiisu Abi Hurayrata asaabiq wuxuu ku leeyahay, wa fiihi waxaa ku sugnaa ana nabiya sala allah aleh wasalam kaana yaquulu, nebigu wuxuu ahaa mid yidhaahda: sumarkac, sumarfac, sumasjud, haakadaa, sidaasuu odhanayay. Rukuuc, kadibna markaad rukuucdo rukuucdii ka soo toos, kadibna qumaati isu taag, kadibna sujuud, saasuu odhanayay nebigu. Wa mima huwa macluumun, shayga macluumkee la yaqaano, ana sama, ereygaa sama, yufiidu, wuxuu faa'iideynayaa atartiiba, tartiib buu faa'iideynaya. Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala Sharxu lmumtica wuxuu ku leeyahay: fabada'a birukuuci, rukuucda ayuu ku bilaabay. Wa qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi xiina aqbala cala Asafa, buurta Safa markuu soo qaabilay wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi: abda'u bima bada'a allaahu bihi, abda'u waxaan ku bilaabaya, bima bada'a allaahu bihi, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay Ayaanu ku bilaabaynaa. Fatakuunu alaayatu, aayaddu waxay noqonaysaa daalatun mid ku tusinaysa calaa ana arukuuca, rukuucdu, muqadamun inay ka horayso cala sujuudi, sujuuddi inay ka horayso. Wainamaa cabarnaa, arrinkaa waxaan uga cabirnay yacni bidaahirihaa, muuqashadeeda ay muuqato. Maxaa yeelay lianna alwaawa, wawdu, laa tastalsimu, kama laasimanto, yani kama ratibanto. Atartiibu, tartiib kama laasimo, wowda kama laasimo. Adaabit haalisu, daabidka saddexaad waxa weeye waajibaatu salaati, salaada waajibaadkeedii, amaaniyatun, waa sideed. Arkaantiiyo waajibaadka marka laga reebo axnaafta, aimada kale isku mid bay u yaqaaneen. Waxaa ka mid ah takbiiraat alintiqaali, takbiiraadkii guurguuridda, markuu ruuxu hoos u degayo ama kor u soo kacayo, Allaahu akbar inuu salaaddii uu ku hogaamiyo. Waxaa ka mida qowluhu, yani musalligu odhanayo samica allaahu liman xamida, alle ha maqlo ama ha ajiibo ruuxii mahdiye, rabbanaa walaka alxamdu. Waxaa ka mid ah subxaana rabbiya alcadiimi maratan inuu yidhaahdo fi rukuuci iyo ka badan, mar baa waajiba. Dayib, waxaa ka mida subxaana rabbiya alaclaa inuu yidhahdo maratan fi sujuudi, rabbi ikfir lii bayna sajdatayn inuu yidhaahdo. Atashahud alawali, tashahudka hore, atixiyaadka hore, iyo yani aljuluusu lahu, fadhiga loo fadhiisanayo. Atixiyaadka hore waajibaadkuu ku daray, laakiin shaaficiyada agteeda waajibaad kama aha, waana sida raajixa ah atixiyaadka hore inaan waajib ahayn. Ayib, waajibaadka salaada markuu ee sideedda uu tilmaamay, wuxuu ugu horreysiiyey takbiiraat lintiqaal buu ugu horreysiiyey. Waxaa loo deliishaday xadiiska Abu Hurayra radi allahu canhu, qaala wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida qaama ila asalaa, nabigeennu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam marka uu salaada isu taagayo, yukabiru, wuu takbiiranayay, xiina yaquumu, markuu istaago, uma yukabiru, haddana wuu takbiiranayey, xiina yarkacu, markuu rukuucayo haddana wuu takbiiranayey. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Anas ibnu Maalik wuxuu nebiga ka warinaya radi allahu canhu, wuxuu leeyahay ana nabiya sal allah aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydo, faidaa kabara fakabiruu, hadduu takbiirto Allahu akbar yidhaahdo, idinkuna Allahu akbar dhaha. Xadiiska saxiixeynka wey marka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Xadiisu Rifaaca asaabiq waxaa inoogu jira wafiihi yaquulu, wuxuu odhanayay samica allaahu liman xamidahu, alle ha maqlo ha ajiibo ciddii mahadisay. Abu Daawuud baa warinaya fii sunanihi, Sheekh Albanina saxiixu sunani Abi Daawuud 857 raqamka ah ayuu ku saxiix yeelay. Waxaa la mida yani samica allaahu liman xamida, Abu Hurayra xadiiskiisa waxaa ku sugnaa wafiihi suma yaquulu, wuxuu odhanayay nebigu wahuwa qaa'imun, isagoo taagan, rabbanaa walaka alxamdu, yani rabbanaa walaka alxamdu iyo rabbanaa laka alxamdu, yani inuu yidhaahdo, iyo allaahuma rabbanaa laka alxamdu, intaba waa u bannaanta. Wakada qowluhu sal allah aleh wasalam, hadalkiisuna waa kuula mid. Faida qaala, hadduu yidhahdo samica allaahu liman xamida, faquuluu, dhaha rabbanaa walaka alxamdu. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Waxaa daliil u ah can Xudayfa ibn al-Yamaan. Xudayfa ibn al-Yamaan wuxuu leeyahay radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi kaana nabiyu sal allah aleh wasalam yaquulu fii rukuucihi, rukuucdiisa nebigu wuxuu odhanayay subxaana rabbiya alcadiim. Waxaa nasahan dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan, waxaa ka nasahan oo ka hufan rabbigaygii weynaa subxaanahu wa tacaala. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Axmed baa warinaya. Irwaaga ayuu ku saxiix yeelay 333 raqamka. Xadiisu Xudayfa waxaa ku sugnaa wa kaana yaquulu rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii bayna sajdatayn, waana halkii uu kusoo yiri rabbi ikfir lii bayna sajdatayn. Atashahud alawalu, atixiyaadka hore ayaa isagana la mida. Xadiiska Rifaaca ibnu Raafic asaabiq wa fiihi waxaa ku sugnaa faidaa jalasta, markaad fadhiisato, fii wasadi salaati, salaada bartankeeda markaad fadhiisato, fadma'ina, yani xasil oo fadhigii ku xasil, waftarish, waxaad goglataa, fakhidaka, bowdadaada, alyusra, bidix, uma tashahad, kadibna atixiyaadso. Xadiiskaasna waa xadiis Xasan oo Abu Daawuud iyo Bayhaqi iyo Xaakim baa warinaya. Irwaaga 337 ayuu ku saxiix yeelay.
Can ibni Mascuudin waxaa laga wariyay ana nabiya sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: idaa qacadtum fii kulli ragcatayni. Imaam Axmed baa wuxuu ka qaatay inuu waajib yahay laba ragcadoodoo kasta markaad yani u fadhiisanaysaan, faquluu, waxaa tiraa: altaxiyaatu lilaahi wاlsalawaatu wاldayibaat, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wbarakaatuh, assalaamu calayna wcla cibaadi allahi الصaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Xadiiskaasna Nasaa'i iyo Axmed iyo Bayhaqi ayaa warinaya, irwaaga 336. Marka sida Shaaficiyadu ay ku tageen oo atixiyaadka hore inaanay waajib ahayn ayaa rajaxan. Adaabit araabicu, daabidka afraad waxa weeye sunanu salaati, salaada sunnooyinkeedii, sunnooyinkii alqowliyatu ee qowliga ahaa, 12 sunnatan, 12 sunno waay. Sunnooyinka yani salaadu waxay u qaybsamaan mid qowliya iyo mid ficliya. Kuwii qowliga ahaa buu inoo horreysiiyo, ducaau listiftaaxi, ducadii furfurashada ka mid a. Minhaa waxaa ka mid ah atacawudu, magangelyadii, qowlu aamiin, aamiin odhaahda uu qofkii musalliga ahaa ee tukanayo odhanayo ayaa iyadana ka mida. Dayib, waxaa ka mida aziyaadatu, waxaa ka mida qiraa'atu suurati, suurad in la aqriyo aan faatixadii ahayn baa sunnayaashii ka mid ah. Aljahru fi ljahriyati, salaadii jahriga ahaydee lala dhawaaqayo in lala jahro qiraa'adii. Alisraaru, in la siraysto, fi siriyati, salaadii la siraysanayo dhexdeedana qiraa'adii in la siraysto. Aziyaadatu, in laga siyaadiyo calaa rabbana walaka alxamdu, intaa in laga siyaadiyo xamdan kasiiran dayiban iyo lagu daro. Aziyaadatu, in laga siyaadiyo calaa tasbiixati rukuuci, tasbiixdii rukuucdana in wax laga siyaadiyo. Asiyaadatu calaa tasbiixati sujuud, tasbiixdii sujuudda in wax lagu daro. Asiyaadatu calaa rabbi ikfir lii bayna sajdatayni. Atacawudu, magangelyadii in lala yimaado, min arbacin, afar Ilaahay laga magangelayo, bacda tashahudi alakhiiri, atixiyaadka dambe ka gadaal. Atasliimatu athaaniya, salaamalnaqsiga labaad baa isaguna sunnayaashii ka mid ah. Haddaynu marka dareerino oo haddii Ilaahay kuu roon yahay adilada aynu sardino, sunnayaasha salaada ee qowliga waxaa ugu horeeya ducaau listiftaax. Ducaau listiftaax noocyo kala duwan baa nebiga ka soo arooray, midii aad la timaadana way kaaga filan tahay. Asagu wuxuu inoo keenay yani midii Abu Hurayra inoo keenayaayo, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam ida kabara fi salaati sakata hunayatan. Nebigu markuu Allahu akbar yidhaahdo salaada dhexdeeda xoogaa yar buu aamusayey, qabla alqiraa'ati, qiraa'ada ka hor buu aamusayey. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, baabii anta wa ummi, rasuulka Ilaahi oo aabbaha iyo hooyaday Allaha kugu furteen, ara'ayta, bal iiga warran, sukuutaka, aamuskaaga iiga warran, bayna atakbiiri waalqiraa'a, takbiirta Allaahu akbarta iyo qur'aan akhriska qiraa'ada dhexdeeda aad aamusto, maa taquulu, maxaad tidhaahdaa? Qaala wuxuu yidhi: aquulu, waxaan idhaha: allaahuma baacid, Ilaahayow fogee, beynii, aniga dhexdayda, iyo wa bayna khataayaaya, aniga iyo gafafkayga dhexdoodana kala fogee, aniga dembiyadayda dhexdoodana kala fogee, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, sidaad bari iyo galbeed aad u kala fogaysay, qorax ka soo bax iyo qorax dhac, labadaa jiho sidaad u kala fogaysay, Allow aniga iyo gafafka iyo dunuubtana noo kala fogee. Allaahuma naqinii, Ilaahow iga nadiifi, min khadaayaaya, gafafkayga Allow iga nadiifi, kamaa yunaqa thawbu alabyad, yacnii marada cad sida looga nadiifiyo, min addanasi, wasaqda sida looga nadiifiyo. Maryaha kale uskaga way qarsadaan, laakiin marada cadi waxaa yaree kugu duula, qof waliba saasuu kuu taabanayaayo, waxaasaa kugu yaallaa lagu odhanaya. Allaahuma qsilnii min khataayaaya bilmaa'i waasalaji waalbard, Ilaahayow gefafkayga waxaad igaga dhaqdaa biyo iyo haddii Ilaahay kuu roonyay baraf iyo sayax ama yaxni, barafka midka yaryar ee marka yani markaa haddii Ilaahay kuu roonyay baa la yidhaha. Dayib, tacawudka iyo magangelyadana Ilaahay baa wuxuu leeyahay: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani arajiim. Haddaad damcdo qur-aanka inaad akhrido, Ilaahay waxaad ka magan gashaa shaydaanka la dheereeyey, ka magangal. Waxaa sidoo kale ku tusinaya xadiiska Abu Saciid Alkhudri. Xadiiska hore Abu Hurayra, Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Xadiiska Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay can inabiyi sal alla aleh wasalam annahu kaana ida qaama ila asalaati, nebigu wuxuu ahaa salaadda markuu isu taagayay, istaftaxa, wuu furfuranayay, Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaydaani arajiim min hamzihi wa nafqihi wa nafsih. Waxaan Ilaahay ka magangelaynaa subxaana wa tacaala gujadiisa iyo afuufitaankiisa iyo haddii Ilaahay ku runaya kibirkiisa ayaan Ilaahay ka magangelaya. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa warinaya. Irwaa Qaliilkana waa raqamka 51aad buu ku saxiix yeelay. Waxaa la mid ah xadiiska Abu Hurayra uu leeyahay aamiinka, yani inuu tilmaamayo ana rasuul Allahi sal allah aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi: ida qaala alimaamu hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin faquluu aamiin. Imaamku hadduu yidhahdo hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, idinkuna aamiin dhaha. Faman waafaqa, ruuxuu waafaqo, ta'miinuhu, aamiinsigiisu, ta'miina almalaa'ika, malaa'igta aamiinsigeeda ruuxa aamiinkiisu uu waafaqo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, wixii hormaray ee dembigiisa ayaa loo dhaafaa, waa saqaa'irtiiya. Bukhaari Muslim baa warinaya. Fii riwaayatin: idaa amana alimaamu, imaamku hadduu aamiin yidhaahdo, fa aaminuu, aamiinsada. Faman waafaqa ta'miinuhu, aamiinsigiisu ruuxuu waafaqo, ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinsigeeda ruuxuu waafaqo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa. Waa Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Qiraa'atu suurati, suurad in la aqriyo, faatixada suurad kale in laga dambaysiiyaa sunnayaashii ka mid ah. Abi Qataada Xaaris ibnu Ribci waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ah, yaqra'u mid akhriya, fi ragcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee horuu akhriyayo, min salaati duhri, salaada duhur ka mida, bifaatixati alkitaabi, furfurashada kitaabka, iyo wa suuratayni, laba suuradood. Yutawilu, wuu dheeraynayey, fi luulaa, midda horuu dheeraynayey. Yacnii labada ragcadood ee ugu horreeya faatixada mid walba suurad buu raacinayey, ragcadda horuuna dheeraynayey. Wa yuqasiru fi haaniyati, ragcadda labaadna wuu gaabinayey. Wa yusmicu alaaya, aayaddana wuuna maqashiinayey, axyaanan kolkol buuna maqashiinayey. Wa kaana waxaa yaqra'u fi lcasri, casarka dhexdiisa wuxuu ku akhrinayey, bifaatixati alkitaabi, faatixada iyo furfurashada kitaabka, iyo wa suuratayni, laba suuradood. Yutawilu, isagoo dheeraynaya, fi rakcati aluulaa, ragcadda hore ee min salaati subxi, salaada subax ka mid ah. Wa yuqasiru, wuu gaabinayey, fi haaniyati, ragcadda labaadna wuu gaabinayo. Qaacidadu waxa weeye salaad kasta ragcadda hore, yacni ragcadda dambe way ka gaaban tahay ragcadda horaa dheer. Marka salaada duhur ragcadda hore faatixada iyo suurad buu akhrinayay, ragcadda labaadna faatixada iyo suurad kale uu akhrinayey. Saas weeye, ee maaha macnaheedu hal ragcadood inuu saddex suuradood uu ku wada akhrinayo. Xadiiskaasna waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Alimaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: ijmaacu lmuslimiina cala dalika kullihi, arrinkaas dhammaantii waxaa ku guntamay ijmaaca muslimiinta ayaa ku guntamay, binaqli alkhalafi can isalaf, khalafkii isagoo uu ka soo naqlinayo, ka soo guurinayo arrinkaa uu ka soo rarayo salafkii, maca alaxaadiisi almutadaahirati, yacni iyadoo ay la jirto arrintaas axaadiistii muuqatay, axaadiistii isxoojinaysay, iskaalmaysanaysay, calaa dalika, arrinkaa isu kaalmaysanaysa. Ama aljahriyatu, salaaddii qiraa'ada lala jahrayay, fa ina asaxaabata, saxaabadu, naqaluu, waxay soo naqliyeen, asuwara, suuradihii bay soo naqliyeen, allatii suuradahaasoo kaana nebiyu sal alla aleh wasalam yaqra'u biha, mid ku akhriya uu ahaa salaada dhexdeeda, yani yaqra'u, mid ku akhriya, biha ay bihadihi suura, yani fii hadihi salawaat, salaadahan dhexdooda mid ku akhriya uu ahaa. Yani Imaamu Nawawi sharaxa Saxiixa Muslimka safxada 452 buu warkaa ku leeyahay. Wuxuu leeyahay: wa ama siriyatu, salaadaha la siraysanayo ee qiraa'ada hoos loo dhigayo, fa hiya iyadu fi duhrayni, labada duhur waaye, yani fi duhrayni, labada ragcadood ee duhurka, yani markaas weeye, iyo wahaalisati iyo waraabica, midda saddexaad ee maqribka, iyo waraabicati min asalawaati arubaaciya, midda saddexaad ee cishaha, iyo midda afraad ee haddii Ilaahay ku ronya cishaha, iyo midda saddexaad ee maqribka. Maxaa yeelay, lianna asaxaabatu, saxaabadu, kaanuu waxay ahaayeen inay salaadahaasi siriye ahaayeen. Maxaa lagu gartay? Yuqadiruuna, kuwo qiyaasay ahaayeenoo qadaraa, qiraa'ata nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga qiraa'adiisa, mislu qowlihim, hadalkoodii oo kale, qadra 30 aaya, Nebigu wuxuu aamusnaa qadar 30 aayadood laga akhriyo kale, sida Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo. Qadara aliflaamiin tansiil sajda, qadarka suuratu sajda laga akhriyo kale, sida Muslim fii saxiixi uu ku warinayo. Naxwan min suurati albaqara, suurat albaqara wax la mida, sida Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Ayb, ilaa qaar ay riwaayaadka qaarkood ay ku leeyihiin: kunaa waxaanu ahay nacrifu kuwa garta qiraa'atahu, qiraa'adiisa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxaanu wax ku garan jirnay inuu akhrinayo, wax akhrinayo, min idiraabi lixyatihi, garhkiisa isgaraaciisa, dhaqdhaqaaqa uu garhkiisu dhaqdhaqaaqayo ayaanu ku garan jirnay. Wahaakada iyo riwaayaadka ay markaa tilmaamaadka iyo ishaaraadka guud ka bixiyeen. Waliannahu sala allah aleh wasalam, nebigu qaala wuxuu yihi: salluu, u tukada, kamaa ra'aytumuunii usallii, sidaad aragteen anigoo u tukanaya. Xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo Axmed ay warinayaan, saxiixu Sunani Tirmidi 266 buu ku saxiix yeelay. Aziyaadatu, in la siyaadiyo calaa rabbana walaka alxamdu, rabbana walaka alxamdu markuu qofku odhanayo, xamdan kasiiran tayiban iyo riwaayaadka kale soo arooray inuu ku daro mararka qaarkood. Qowluhu sal allah aleh wasalam, hadalkii nebigu yidhi: alxamdu lilah, yani milu samaawaati, yani huwa isagoo xamdigaasoo huwa isagoo milu samaawaati wa milu lardi, yani samaawaadka muggood ah, arlada muggood ah, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa muggood, iyo wa milu maa shi'ta, iyo shay muggiyo, min shayin shay ah oo bacdu, intaa ka gadaal, intaa ka dambeeya. Ahla asanaa'i waalmajdi axaqu maa qaala alcabdu wa kullanaa laka cabdun, dhammaantayana addoomaanu kuuna. Ow rabbanaa walaka alxamdu xamdan, mahad baad leedahay, kasiiran fara badan oo dayiban wanaagsan oo mubaarakan fiihi la barakeeyey. Riwaayaadka qaarkoodna mubaarakan calayh kamaa yuxibu rabbuna wayardaa, sida rabbigayo uu jecel yahay ee raalliga uu ka yahay. Xadiiskaasna Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Waxaa ku daliil u ah aziyaadatu can tasbiixati rukuuci in la siyaadiyo xadiiska Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana nebiyu sal allah aleh wasalam yaquulu fii rukuucihi, nebigu wuxuu aha rukuucdiisa iyo wasujuudi mid yidhaah: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Maxaa lagu siyaadiya? Allahuma kfir lii. Rabbiyow nasahnaantaadee annagoo mahadintaada ku dheehan oo ku darayna, allow ii dembi dhaaf. Xadiiskaasna haddii Ilaahay kuu runya waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Min xadiisi Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana nebiyu sal alla aleh wasalam yaquulu fii rukuucihi wa sujuudihi: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Rabbiyow mid yani nasahan baa tahay, mid dahiran baa tahay, Rabbiga malaa'igta guud ahaan iyo Rabbiga Jibriil yani rabbigiisa baa tahay. Imaamu Muslim baa isagana fii saxiixii ku warinaya. Aziyaadatu in la siyaadiyaa ka mid ah iyadana calaa tasbiixati sujuud xadiiska Abu Hurayrata ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam kaana yaquulu fii sujuudi: allahuma kfir lii dembii kulahu diqahu wajillah. Ilaahay ou dembigayga dhammaantii, allow dembigayga ii dhaaf, kiisa yar iyo kiisa weyn, wa awalahu wa aakhirah, midkiisa horeeya midkiisa dambe, wa calaaniyatahu wa sirah, midkiisa muuqda iyo midkiisa qarsoonba, allow ii dambi dhaaf. Imaamu Muslim baa warinaya. Wa can Caliyin ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam kaana yaquulu fii sujuudih, Cali wuxuu warinayaa nebigu wuxuu aha sujuudiisa mid yidhaah: sajada laka, waxaa kuu sujuuday, sawaadii, bidhaantaydaa kuu sujuuday, iyo wa khiyaalii, yani muuqaalkayga iyo jidhkayguba aduu kuu sujuuday. Wa aamana bika fu'aadii, qalbigayga ayaa ku rumeeyey. Wa abuu'u, waxaan kuu qiranayaa, binicmatika, nicmadaada, calaya, dushayda aad iigu nicmaysay. Abuu'u bimacnaa actarif. Ayb, haadihi yaddii, midani waa gacantaydii, iyo wamaa janaytu, iyo wixii aan yani ku goostay, yani calaa nafsii, nafsadayda wixii aan goostayoo yani dembi iyo khadaayaad iyo gef iyo dunuub aan galay, Ilaahu iga dhaaf buu leeyahy. Xadiiskaasna waxaa warinaya Bazaar baa warinaya isagan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiiska Ibnu Cabaas ana nabiya sal alla aleh wasalam kaana yaquulu bayna sajdatayni: allahuma kfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warsuqnii. Ilaahow ii naxariiso oo ikab nusqaanta igu jirta, ihadee, allow i irsaaq. Labada xadiis ee ugu dambeeya, maadaama waqtiga aynaan ka gaadhayn, Abu Hurayra ayaa warinaya radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam: idaa faraqa axadukum min atashahudi alaakhiri, atixiyaadka dambe midkiin markuu dhammeeyo, Falyatacawad billaahi min arbacin, afar Ilaahay ha ka magan galo. Min cadaabi jahannam, jahannama cadaabkeeda Ilaahay ha ka magan galo. Wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana Allah ha ka magan galo. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedana Ilaahay ha ka magan galo, iyo walmamaati, dhimashada fitnadeeda ee qabriga ka bilaabmanaysa. Wa min shari almasiixi dajaal, dajaal yacni midkii arligoo dhan wada maraya cawarnaay ee beenta badnaa, sharkiisana Ilaahay ha ka magan galo. Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Wa fii riwaayatin: Allaahuma innii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelayaa buu nebigu odhan jiray, min alma'sami waalmaqrami, dembi iyo dayn baan Ilaahu kaa magangelaya. Faqaala lahu qaa'ilun, mid odhanayaa la hadlay nebigu wuxuu yidhi: maa aksara maa tastaciidu min almaqram, maxaa ka badan badanaa intaad Ilaahay deynta iyo qaanta aad ka magan gasho? Faqaala wuxuu yidhi: ina arajula idaa qarima, ninku markuu daymoobo, xadasa fakadaba wawacada faakhlaf, wuu sheegaa wakhtigaasaan imaanaya, biilkii baa iman, xagganaa wax ka baxeen, barraan kuu imaanaya, ballan buu galaa, ballantiina wuu ka baxaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Deyntuna waa dulli, oo dulli iyo ihaano waxaa kuugu filan qofkii wax kugu lahaa markuu kaa soo horbaxaba indhahaad hoos roganaysaayo, hareerahaad fiirinaysaayo. Walidaalika waxaad dareemaysaa yacni dhibta ay leedahay sida uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Ilaahay uu uga magangelayey. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan, wajazaakum allahu khayran.